Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Darsigeenu maanta waxa weeyaan alxuruuf almaftuuxa, xuruuf fadxaysan. Waxaa looga jeedaa xuruuf fadxaysan? Waxaa looga jeedaa xuruuf fatxa leh ayaa looga jeedaa. Xuruufta carabigu waxay qaataan ama fatxa ama kasra ama wax loo yaqaano sukuun. Afartaa midun bay qaataan. Sukuunku wuxuu yimaadaa markii aanay xaraka jirin ay yimaadaa. Haddaba aynu fahanno saddexda xarakadu maxay kala yihiin. Saddexda xarakada waa inaga halkaa ku sawirnay, calaamadaasaynu ka mathalnay. Calaamaddaa waxay u taagantay jiifta xaraf bay u taagantay xuruufta ka mid a, ama siindhe ama shiindhe ama soodhe ama baadhe, taa doonta dheh. Xarakadii waa saddexdaa. Taa u horeysa waxaa la idhahaa fatxa ayaa la idhahaa, af Soomaaliga waa kordhig. Taana waxaa la kasra ayaa la idhahaa, hoos dhig baa af Soomaaliga. Macnihi waxa weeyaan xarafkii bay hoosta ka xigtaa weeyaan. Damaduna waa ta u dambaysa ama godaal bal af Soomaaliga, godaal oo way soo godantay, madaxaasay soo godantay, saasay usoo rogantay. Saddexdaa waana si fiican kala taqaanaa. Kaa horeeya waa kasra, kaas waxaan ujeeda kaas waa fatxa. Markuu xarafkii halkaa yaallo, matalan siin uu halkaa yaallo, fatxadii waxay ka maraysaa kor, sa baa la odhanaya hadhow. Kasradii waa taa markasta hoosay xigtaa, hoos dhig baa af Soomaaliga lagu dhaha. Marka calaamadan xaraf bay u taagantay jiidani, nooc xaraf doona ha noqdo, kasrada hoostay ka maraysa. Haddaa horto calaamad xagga hoose ka taala xarafka, kasra un weeyaan. Calaamad toosan oo xagga sare ka taala fatxa weeyaan. Calaamaddaa madaxa soo rogan leh haddaa aragto xarafay saaran tahay, waxaa la dama ayaa leh ama godaal. Okay, maanta waxaan ka hadlaynaa waa kaa u horeeya oo ah fatxada. Xuruufulmaftuuxa haddaba waa tan, waa ciwaankeedii. Baaynu eegna markaa xuruuftii. Kaa horeeya waxaa la hamza ayaa la idhaha. Kaa horeeya waxaa la idhahdaa hamza ayaa la idhahaa. Waxaa loo akriya markaa a baa loo akriya, a. Okay, aynu akrino dhammaantood marka: a, ba, ta, tha, ja, xa, kho. Okay, da, waaya, da, tha, ro, za, sa, sha, so, do, o, dho, ca, gho, fa, qo, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Okay, haddaba waa inaynu ogaano xuruuftan. Markii waxaan soo maalin hore kasoo hadlaynay xuruuf alhijaa alcarabiya ama asmaa alxuruuf. Malaa kuwa ayaga mid baa la akhriyay, alif mooyaane. Ba, ta, alif, ba, ta, tha, jiim, xa, saasaa loo akhriyay. Waa inaad kala garanaysa markaa xuruufta. Waxa weeyaan markay yihiin asmaa alxuruuf shaqal dheer bay qaadanayaan, waad jiidaysaa oo dheeranaysaa. Alif, alif kuma jira isagu. Ba, ta, tha, jiim, xa, kho, daal, daal, oo shaqal dheer. Marka la soo gaadho alxuruuf almaftuuxa ama xuruufta fatxaa leh, shaqal gaabaad akhriyaysaa, ma dheerinaysid. Xaraf kudha haddaad dheerayso waad qaldantay. Marka ha dheerayn. Marka a, ba, ta, tha, ja, xa, kho, da, tha, ro, za, noocaasaad akhriyaysaa ilaa iyo ta u dambaysa ya, saasaad u akhriyaysaa. Marka ma dheerin kartid, haddaad dheerayso waa qalad weeyaan. Markii asmaa'ul xuruuf yihiin oo aanay xarakadan fatxada wadan oo ay keligood yihiinna oo magacyadoodii la baranayana, waa la dheeraynaya, lama gaabin karo. Tusaale ahaan alif, ba, ta ma odhanaysid. Alif, ba, ta, tha, jiim, xa, kho, kulli waa shaqal dheer. Soomaaliga qofkii garanaya laba a, laba ba, waxaan jeeda laba a ama laba i. Af carabiga horta wuxuu leeyahay a iyo i iyo u buu leeyahay. Soomaaliga wuxuu lahaa shan shaqal buu lahaa, a iyo e iyo i iyo o iyo u buu lahaa. Laakiin af carabiga kuma jirto e iyo o kuma jirto, waxaa ku jira a iyo i iyo u, saddexaasaa ku jira. Saddexaas umaad dheeraynaysa markaas maad xurfin. Jim iminka waa e dii oo la dheereeyay weyaan, jim, xaa. Okay, laakiin markaynu xaraf casharkeenan maanta markuu yahay kulli waa la gaabinaya, dhawaaqana waa isku wada mid: a, ba, ta, tha, ja, xa, kho, da, tha, ro, za, sa, sha, so, do, ta, dho, ca, gho, fa, qo, waay, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Saasaa la wada gaabinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.